بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Galab wanaagsan, kheerta sharafta leh. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Ku soo dhowaada barnaamijkii socodka iyo galabnimada. Inkastoo hadda saacaddu waxay tilmaamaysaa 5-tii iyo 6 daqiiqo, 20 daqiiqa qiyaastii meelahaas ayaa maqribka ka dhiman. Mowduucan aan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago waa mowduuc aad iyo aad khatar u ah. Waa mowduuc mudan marka koowaad inaan istaago. Waa shay dadkii hore iyo dadka maanta iyo qof walba xitaa asaa ka shakhsi ahaan tijaabiyey ay isku raaceen inuu yahay shayga ugu adag ee ay macquulka tahay bini aadamka inuu la kulmo, shayga ugu adag ee ay macquulka tahay inuu bini aadamka la kulmo, taasoo ah khaflada, in aad maqan tahay, in aadan baraarugsanayn. Dhinaca cibaadadka keliya ma ahan, bal xitaa noloshaada caadiga ah, dhacdooyinka ku soo maraayo, hareerahada wax ka dhacayo, in aadan ku baraarugsanayn. Talow arrinkan weli ma tijaabisay? Talow weli ma tijaabisay muddo 24 saaca ama muddo isbuuca, bil ama ka badan inaad u noolaato nolol aad ku baraarugsan tahay wax walba oo aad samaynayso, wax walba oo aad qaadayso, agagaarkaada waxa ka socdo, dhacdooyinka kugu hareeraysan, qof hadlaya hadalkiisa waxa uu ka wado, adiga markaad hadlaysa kelmad walba oo afkaada ka soo baxaysa waxa ay ka dhigan tahay, bal xitaa muuqaal markaad daawanayso? Talo welima u daawatay adigoo og muuqaalkaas waxa uu yahay, ujeedka aad u furtay? Ma adigaa soo doontay mase si otomatikiyan ayuu kuugu imaaday? Ujeedka aad ka leedahay, micnaha aad rabto inaad kala soo baxdo, iyo marka aad xiraysa muuqaalkaas markuu dhammaado. Talo weli nolol sidaasoo kale ma tijaabisay? Nolol tallaabo walbood qaadaysa ujeedkeeda aad taqaana waxaad ka leedahay, micnaha tallaabo walboo adiga aad qaadayso, ficil walbood samaynayso, aad ku baraarugsantahay waxa uu yahay. Bal xitaa cibaadada markaad tukanayso, salaada aayaddii aad akhrisay waa taqaanaa, markaad xiratay waa taqaanaa, imaamka waad ku baraarugsan tahay. Wallaahi alcadiim, ani waxaan aaminsanahay in aad dhedhaminayso nolol aad leedahay macquul oo dhab ahaantii nolosha la sheegaya waa middaan, micnaa inaan noolahay, wax walba agtayda ka dhacaya aan ku baraarugsanahay. Wallahi alcadiim, nacam. Mudane marow, maadaama aad tihiin dad Soomaali shaxshax oo aad iyo aad u wanaagsan, waxaan rabaa inaan kula wadaago kelmad, oraah, maquulo cajiib ah oo mowduuc annagan yani sidoo kale saldhig weyn u ah. Qarnigii saddexaad ee hijriga, Ibnu Khadrawiya wuxuu leeyahay: "Laa nawma athqalu min alghafla." Ma jirta, ayuu yidhi, hurdo ka weyn oo ay macquulka tahay qof bini aadam inuu galo khaflada. Wallahi alcadiim, ani kelmaddan markaan arkay, oraahdan uu adeegsaday, kelmadda hurdo, micnaha xaaladda khaflada markuu ku tilmaamay hurdo, waxaan idhi: "Subxaana Allah, Ilaahay subxaana man ajraa calaa lisaanihi hada alkalaam." Sababtoo ah adi markaad xaaladda khaflada ku jirto, adiga markaad maqan tahay, marka aadan joogin, marka aadan ku baraarugsanayn dhacdooyinka agtaada ka dhacayo, xaaladdaas maqnaanta markaad ku jirto, waxaad arkaysaa sanadkii 2023-kii oo kugu dul bilowday, 24-kii oo kugu dul bilowday, sidoo kale 25-kii ayaa bilaabanaya, 26-kii aad ku baraarugaysa hal mar, ayadoo bishii saddexaad 14 beri ay ka dhiman tahay. Micnaha sidii inaad hurday oo kale, sidii yacni in aad xaalad ku jirtay xayaa barzakh oo kale aad ku jirtay, aadan joogin. Lagu tilmaami karo in ay tahay macnaha sidii inaad hurday oo kale, macnaha sidii inaad hurday oo kale. Waana midda aad arkayso in nolosha, micnaha xaaladdaas khaflada ah, adduun iyo aakhiraba aadan ku baraarugsanayn, dhacdo walboo ku soo marto aadan wax cibre ka qaadanaynin, shay walboo ku soo maray, kelmad, bal xitaa hadallada dadka caadiga, qof haddii uu hadal kuu sarbeebo kale, hadal, bal adiga dhagar haddii laguu maleegayo, shay walba aadan fahmi karin, cadow iyo saaxiib aadan kala garan karaynin ayaad gaaraysaa. Waana midda Alcallaama Maxamuud Shaakir uu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Adduunka intaan joogay mixan iyo mashaakil badan oo bini aadamka ay la kulmeen waan arkay." Macnaha wuxuu yidhi: "Aniga mashaakil badan oo bini aadamka uu la kulmay waan arkay, laakiin," wuxuu yidhi, "weligay ma arag shay ka xun khaflada Oo ay macquulka tahay qofka bini aadamka inuu lugaha la galo, inuu ku dhaco. Obbaa, hadalkiisa waxaan kala soo bixi karnaa in xaaladdaas khaflada marka adiga aad maqan tahay, marka aadan baraarugsanayn, aakhiray adduunba waxa ku anfacaya aadan ku baraarugsanayn, 15 saacaad moobeelka ku jirto, kadibna aad af af u dhacay 8-dii saacay kuu soo hartay, inta kalena aad wax cunayso, waxay ka dhigan tahay aakhiray adduunba inaad khasaartay. Waxay ka dhigan tahay aakhiray adduunba inaad khasaartay. Waxyaabaha aan leenahay macnaha sida sababta uu u leeyahay wax ka xunay macquulka tahay qof bini aadam inuu la kulmo, sababtoo ah adduunka wax ka xun ma lahan adduun iyo aakhiraba inaad khasaarto. Macnaha adduunkan ma jiro shay ka adag ee ay macquul tahay inuu ku soo maro, aakhiriyo adduunba ku seegsiinaya. Waana sababta uu u leeyahay weligay ma arag mana arki doono shay ka mid xaaladdaas khaflada. Xaaladdaas khaflada qof walboo naga mida bili adnaa shak uu ku dhacay, adiga aad ku dhacday, aniga aan ku dhacay, bilo laga yaabo asaabiic aan maqannahay, moobaylka aad isku ilowdo, waxaad arkaysaa wax walboo noloshaada ka mid inaad gabtay, waajibkaadi ka aabba ahaan, waajibkaadi ka qof, haddii waajibkaada ka hooyo, waajibkaada qof, dabcan qof waajibaad saaran yahay. Waxaad arkaysaa wax walba inay isaa kaa qasmeen. Ay qof hadda fiiri moobaylka aad u isticmaalo, wax inta badan ku maqan noloshiisa siday tahay fiiri, gurigiisa sida uu yahay fiiri, meesha uu seexda sida ay tahay fiiri, lacalla haddii uu gaari leeyahay gaarigiisa sida uu yahay fiiri, wasaqda iyo qashinka ka buuxo. Teeda kale waxay dhahan aslan waa shay lagu garan karo qof haddii aad gurigiisa lacalla booqato ama gaarigiisa aad raacdo inuu yahay qof xaaladda khafle ku jiro ama addiction shay ku ah iyo inuu yahay qof caadi ah, waad kala fahmi kartaa. Xageen ka baxna? Inta ka baxna. Macnaha waad kala fahmi kartaa. Sidoo kale Ibnu Khadrawey wuxuu leeyahay macnaha walaa araqa macnaha amlak min ashahwa, ma jirtuu yidhi gumaysi ka xun, gumaysi macnaha addoonsi ka xun, waa isla gumaysiga dabcan, addoonsi ka xun ee ay macquulka tahay qof lugihiisa inuu ku doorto oo shahwada dhaafsan, macnaha shahwada ka weyn ma lahan. Macnaha sidii inuu ku leeyahay oo kale xaaladdaas khaflada markaad ku jirto oo dhammaan shahawaad un aad cayrinayso, macnaha sidii inaad tahay qof xaalad gumays, yani xaalad addoonsi ku jiro oo kale, macnaha sidii in lagu leeyahay oo kale, sidii inaad ku jirto xaalad yani xaalad addoonnimo inaad ku, macnaha in aadan xor ahayn, in aadan xor ahayn. Muslimiintii hore qof walba oo xakiim ah, aanan muslimiin ahayn, falaasifadii Griiga, faylasuuf hebel, kan hebel, dhammaantood waxaa yani halka shay ee la isku raacay, bini aadamka oo dhan isku raacay, diintoo doona ha haysto, wallaahi alcadiim, waa xaaladaas khaflada ah, waa xaaladaas qofka uu maqan yahay, waa xaaladaas macnaha qofka uu noqonayo sidii xayawaan aanan ku baraarugsanayn. Subxaana Allah, waxaan soo xasuustay aayadda. Aayad waxaa jirta ku jirta Suurat Alacraaf, sax? Ilaah uu leeyahay walaqad dara'naa lijahannama kathiiran min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Suuraddaas, aayaddaas walaqad dara'naa jahannama, macnaha waxaan u abuurnay, oo mar aan kula wadaagay, waxay soo koobaysaa insaanka markuu ghaafilka yahay, markaad maqan tahay. Aayadda waxay ku dhammaanaysaa ulaa'ika hum alghaafiluun. Aayadda waxay ku leedahay micnaha dadka mughafaliinta, micnaha markaad xaaladdaas khaflada aad ku jirteed maqan tahay, micnaha sida inaad tahay zombi, dhagahaada wax ma maqlaayaan, dhacdooyinka umuuraha sida u socdeen ma fahmaysta, xitaa adduunka maanta dhacdooyinka siyaasadda waxyaabaha sida ma fahmaysid, ma fahmi karaysid. Hadal haddii lagu dhahana ma joogtid, maba hadli karaysid. Qalbigaadana dhacdooyinka sida ay u socdaan iyo umuuraha sida ay yihiin, xaq iyo baatil, wax aad fahmaysa ma lahan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in xoolaha ay kal sida xoolaha kal ancaami bal hum adal, macnaha shay xoolaha u dhigmo laakiin ka sii lunsan. Laa ilaaha ila Allah. Shay xoolaha la mid ah bal ka sii lunsan. Laa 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 laa, shay caadi ah ma ahan, shay xoolaha ka sii lunsan, adalla min alxayawaan.
Waana midda aan arkayno Ilaahay sababtu Allahu aclam, yani التأويل. Annaga dabcan tafsiirka Qur-aanka xataa ay mufasir wuxuu ku leeyahay التأويل isku day. Macnaha ma arkayso qof le anaa kuu fasira ee waa nu'awil naxna waan isku dayayna aayadda macnaha inaan fahanno, isku day aayadda inaan fahanno. التأويل xoolaha inta badan waxyaabaha yani sida tooska noloshooda u dhibaya ma aadaan. Xoolaha mukhaadaraad ma isticmaalaan, xoolaha ma sameeyaan wax ayaga si toosa u dhibaayo, ma sameeyaan, ma aadaan ayagoo sidaas eh. Marka halka bini aadamka insaankaas mughafalka adi maanta dhan markaad baraha bulshada aad ku jirto, mobiladaas shortiska kumanaanka muuqaal maalinta aad daawanayso aad maqan tahay, waad og tahay shaygaas macnaha inuu yahay shay lid ku ah waqtigaada, cumrigaada, noloshaada, maskaxdaada iyo joogitaankaada ka qof bini aadama inuu ku burburinayo waad og tahay, laakiin waad samaynaysaa, laakiin waad samaynaysaa. Taasoo ah Allahu aclam, ma la dhihi karaa micnaha bal hum adal, micnaha xayawaanka in qofka ghaafilka uu ka liito? Talow arrinkan ma la dhihi karaa? Teeda kale, haddii aad u fiirsato markuu qofka xaaladda micnaha khaflada ku jiro, xaaladdaas maqnaantee ghaafilka qofka markuu yahay, bal xitaa fursadaha adduunka ku soo maraayo, dadadyowga aad la kulmayso, wax aad ka faa'iidaysa ma lahan, wax aad ka faa'iidaysa ma lahan. Bal qof fursad kugu soo kordhinaya haddii uu kula kulmo, waxaad u arkaysaa culays adigoo isleh muu kaa tago si aad khafladaada ugu laabato, si aad TikTok ugu laabato, si aad reels saacado iyo saacado aad dabagedinayso aad ugu laabato. Ani meel waxaan arkay inaan kula wadaagay in kale wallahi ma aqaana, yar leh dhallinyarada micnaha yar Masri ah, xaalad oohina ku sugan, xaalad oohina ku sugan. Leeyahay aniga micnaha wuxuu yidhi waxaanahay ma aqaan, marxalad waxaan gaaray uu yidhi aan shaki ka micnaha shaki iga galo, marxalad waxaan gaaray yidhi shaki uu iga galo in aan noolahay iyo in kale. Wuxuu yidhi saacado iyo saacado iyo saacado ayaan ku bixiyaa TikTok, asagoo raadinaya daawo, asagoo qayladhaan ahoo leh inta aanan waalanin hala i badbaadiyo. Waana shay qof kasta uu dareemi karo. Waxaan ku bilaabay mawduuc anagan maanta aan kula wadaagayo: talow weligaa ma tijaabisay muddo 24 saaca, muddo 24 saaca in aad noolaato adigoonan xaaladda khafladii aanan ku jirin? Haddii aad saacad muuqaal daawanayso, maa fi ay mushkila, dhib ma lahan, laakiin aad og tahay sababta aad u daawanayso iyo marka aad ka baxayso iyo waxa uu yahay aad taqaanad ku baraarugsan tahay. Tallaabo walbood qaadayso, cunnada markaad cunayso dhadhankeeda aad isdareensiinayso, markaad socoto meesha aad socoto aad ku baraarugsan tahay, mashaakil kale aadan ku fikiraynin, daqiiqadaadaas aad nooshahay. Wallaahi alcadiim, sidaan kuu soo sheegay, waa nolol aad dhedhamin karta macaankeeda, waa nolol aad dhihi doonto talow noloshaan micnaha sidaan u macaan miyaan ka maqnaa aad dhihi doonto, noloshaan micnaha sidaan u macaan miyaan mooga aad dhihi doonto. Ani markaan hadda mawduucan kula wadaagayo, ma ahan keliya inaan ku leeyahay khafladu waa shay xun, waa shay aan ku soo gubtay aniga ka Cumar ahaan maalin nolosheeda ka mid ah, ee waxaan ku leeyahay dhinaca kale nolosha inay astaahisho. Wallaahi alcadiim, dhinaca kale nolosha inay astaahisho. Habeenkii markaad seexanayso 10-ka habeennimo, qolka aan seexdo mobayl lama galaayo. Ilaahu hurdo xitaa ha kaa imaan weyda, dhib ma lahan. Kadibna subaxdii niyadaada sida ay ahaanaysa arag, maskaxdaadii buuxday, wax walbo faa'iide leh ay laakiin ka marna, wax kastoo xunna ay ka buuxeen. Waxaad arkaysaa xaalad khafiifnimo in aad dareemayso. Si caadi ayaad u hadli karaysaa, si dabiici ayaad u hadli karaysaa, masaalixdaada ayaad fiirsanaysaa, cibaadooyinka ayaad dhadhaminaysaa. Markaad tukanayso dhadhan ayay wax walba kuu lahaanayaan. Codka waxaan rajeynayaa insha Allah yaa rab in si fiican loo maqlaayo, sababtoo gaari baa dhinacanaga, gawaari baa dhinacanaga midiga socoto. Marka Ilaahaygiina abuuray dhammaanteen kuma uuna tilmaamin xaaladdaas masiirkeeda dambe uu yahay jahannama wa bi'sa almasiir, sababtoo ah adduunkaadii iyo aakhiraba waad ka gaabinaysaa, wax xunna waad samaynaysaa. Marka waxaa dabiici ah Masiirka inuu yahay ruuracan lagu ruuracmayo jahannama. Allaha naga badbaadiyo. Wabi'sa almasiir. Macnaha sida in loo abuuray oo kale. Yani fiiri, Ilaahay aayaddaas ma una dhihin cid mucayana, cid walboo ghaafil ah, cid walboo xaqa ka ghaafil ah, cid walba oo xaqa ka ghaafil ah ayaa masiirkaas, macnaha inuu xaaladdaas laa yafqahuun, laa yacqiluun, laa yubsiruun. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum, inaa isdabamarayaan ka yaabaan aayadda, aadaanun laa yasmacuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Ghaflada Qur'aanka haddii aad fiiriso waxay muujinaysaa wax walboo xun, macnaha shay walba oo aakhiriya adduunba ku seegsiinaya, macnaha shay walba oo xayndaabka bini'aadanimada hadda kaa qaado ku geynaya xayndaabka, macnaha dhinaca kale, dhinaca kale ee aad garanaysaan. Waxaan ku tusayaa meeshan waxaa ku xaraysan farde, alkhuyuul. ما شاء الله. فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. Sidaana kale ahayd oo malaynaya muu Sayidina Sulaymaan calayhi salaam. Meeshanna waxaa ku xaraysan fardayaal. Dhicitaankii qoraxda maalin Isniin ah, 16-ka bisha labaad, magaalada Dawxa, xaafadda Alrayaan. Yaa ahlan wasahlan, xataa bimadi albasar waa farde, maa sha Allah. Fawalaalayaal, waxaa tijaabisaa mudane iyo marw, waxaa tijaabisaa. Aniga waxaan ku leeyahay waa shay mudan inaad samayso. Qof walba noloshiisa asagoo xor u ah, laakiin waxaan kula wadaagi kara inaan ku leeyahay waa shay la isku halayn karo, in aad ku baraarugsan tahay, in aad ku baraarugsan tahay tallaabo walbood qaadaysa waxa ay tahay, in masjidka markaad gelaysa aad baraarugsan tahoodan maqnayn, markaad salaada xiranayso, adkaarta aad akhrinayso, qur'aanka aad akhrinayso, ataxiyaadka, ataxiyaadkii dhexe, ataxiyaadkii kale, markaad ka baxayso, labada dhinac dadka kaa jiro, micnaha inaad joogto daqiiqadaada, inaad joogto. Laakiin masjidka aadan gelaynin adigoo maskaxdaada aslan caalamkaas kale ay wareegayso, aayaddaad akhrisay, salaaddii meeqa ragcaad tukatay, aadan wax macluumaad aadan ka haysanin, keliya un hadal mar is arkayso adigoo ka baxay, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, haddii lagu yidhi meeqa ragcadood aad tukatay. Bal dadka maanta dadka qaar ay gaareen macnaha xitaa aslan salaaddii la tukanayo, ma maqribaa la tukanaya, ma cisha mase casar, inayna xitaa ayna aqoonin. Marka intaan ku dhihi lahaa khafladu way xun tahay, waxaan ka jeclay inaan kora dhinaca kalaa macaan, dhinaca kale macnaha nolosha caadiga, nolosha aad baraarugsan tahay, nolosha aad joogto, nolosha luqmadaas afka aad gelinaysa aad alxamdulilah adigoo le aad laqayso, noloshaas waa nolol la isku halayn karo. Macnaha waxaa ula jeedaa nolol mudan in aad u hurto wax walbo si aad u hesho, waana nolosha dhabta ah, macnaha nolosha dhabta ah, waana nolosha dhabta ah. Teeda kale, khaflada markii yani khaflada waxaa cagsi ka dikriga Ilaahay, الذكر. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, macnaha qofka Ilaahay xusaaya, qofkaan Ilaahay xusaynin, xuuskana aslan waa inaadan maqnayn. Tadakar dikraa fadakir, macnaha waa inaad joogto, macnaha sida inaad nooshahay oo kale. Rasuulku inuuna leeyahay lacalla khaflada markaad ku jirto waxaa tahay meyd, markaad baraarugsan tahayna macnaha waad nooshahay, waad nooshahay. Dikriguna ma ahan adigoo fadhi kudiri ku jira ama dad xabanaya, istakfirullah alcadiim, istakfirullah, istakfirullah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ee aslan in aad joogto, tadakar macnaha joogitaan, dikraa shay macnaha aad joogto aa laga hadlayaa. Baaraka Allahu fiikum وربنا يحفظكم يا رب ويحفظنا. Maqribka waxba kama dhinno. Waxaan rajeynayaa khayr ay idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.